Halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a xubno ka mid a golaha wasiirada uu magacaabayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la shaaciyey, iyadoo dhowaan lasoo bandhigay golaha wasiirada uu magacaabayo tiradooda. Sidoo kale waxaa la shaaciyey xubno aan la filayn oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay bixisay mushaarka ciidamada militariga Soomaaliya, waxaase weli laga sugayaa oo aan la bixin mushaarkooda ciidamo ay ka mid yihiin Haramcad iyo Duufaan oo loo arko arrimo siyaasadeed in saamayn ay ku leeyihiin. Saraakiil ka tirsan ciidamadan ayaa Daa'uus Media u xaqiijiyey weli inaysan helin mushaaraadkooda, islamarkaana ay ka sugayaan dowladda Soomaaliya. Ciidamada lagu tababarayay waddanka Eritrea oo kor u dhaafaya 5000 oo askari ayaa mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya waxay si toosa u sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan ku soo celinayn gudaha dalka, waxaana ciidamadan la sheegay in sababo siyaasadeed daraaddood loo hor istaagay. Xogihii ugu dambeeyey ee ciidamadan halka la geynayo, meesha ay hadda ku sugan yihiin iyo qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa Daa'uus Media idiin soo gudbinaya. Hay-adaha dowladda qaybtood waxaa lasoo bandhigay in xilliga kala guurka ah ee iyo diyaargarowga doorashooyinka ay ka faa'iidaysteen, waxaana qaybtood ay sameeyeen musuq maasuq baaxad leh. Laba hay-adood oo lama filaan ah ayaa lasoo bandhigay, waxaana looga yeeray dhankaas xeer ilaalinta iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya. Suudaan iyo Itoobiyana weli waxay wadaan hub aruursi, xadka labada dhinacna dagaal qaraar ayaa dhowaan ku dhex maray, iyadoo weli dhinacyadu ay isku midiyalisanayaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Xubno ka mid a golaha wasiirada ee uu magacaabayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan si toosa loo shaaciyey, iyadoo sidoo kale la helay xogo iyo dukumentiyo muujinaya tirada xubnaha golaha wasiirada ee uu magacaabayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay xubnaha uu magacaabayo in ay noqon doonaan 25 wasiir ilaa 35 wasiir inta u dhaxaysa. Waxaa laga yaabaa in 30 wasiir uu magacaabo amaba tiro wax yar ka yar amaba ka badan, taasoo ka dhigan in golaha wasiirada ee soo socda ay noqon doonaan kuwo xaddaafa. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wasaarado cusub soo kordhin doono amaba kuwo horay isku saarnaa uu kala qaadi doono, taasoo ka dhigan in qancinta beeluhu ay noqon doonto waxaa inta ugu badan diiradda la saaro. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo golaha wasiirada si toosa looma koobin, haddana ma jirin golo wasiiro oo aad u tiro badan, waxaana jiray wasaarado la is saarsaaray amaba isa saarnaa. Haddase waxaa xukuumaddu ay aad u danaynaysaa in maadaama ay tahay xukuumaddii ugu horreysay ee dhanka doorashada la kowsata ay qanciso guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed, waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mar walba uu iska eegi doonaa in beelaha qaybtood qayladhaan ay ka timaado oo laga samaynayo qaabka u magacaabo xubnaha golaha wasiirada. Golahan wasiirada ayaa sidoo kale la helay magacyada xubno laga yaabo in ay ka soo dhex muuqdaan, waxaana la sheegay in culayska ugu weyn uu ka imaan doono dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland. Wasiirada eeda oo afarta beelood ay qaybsadaan ayaa waxaa ka taagan caqabad weyn, iyadoo la isku hayo wasiiradaasi iyo halka la geyn doono. Puntland ayaa doonaysa ugu yaraan hal wasiir oo ee ah inay hesho, haddana qorshayaasha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa lasoo sheegayaa inay adag tahay in wasiirkaasi uu aado Puntland, taasoo ka dhigan in caqabad weyn uu ra-iisul wasaaruhu kala kulmi doono halkaas, waana waxyaabaha ku sababaya ama ku qasbaya in uu badiyo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya si loo qanciyo dhinacyada diidan qaabka dowladdu ay wax u wajahayso. Waxyaabaha kale ee aadka isha loogu hayo ayaa ka mid ah wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda uu ku fadhiyo Jamaal Maxamed Xasan oo laga hor istaagay in dhowaan xildhibaan uu ka soo noqdo dhankaas iyo magaalada Garowe. Waxaa hadda wasaaraddaasi aad isha loogu hayaa qaabka loo maarayn doono. Wasaaraddan ayaa waxaa doondoonaya dhinacyo kala duwan. Puntland waxay ka mid tahay meelaha isha ay ku hayso, islamarkaana ay u aragto in muhiim ay tahay inay gacanta ku dhigto. Haddana xoguhu waxay tibaaxayaan in wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa uu aad u doondoonayo wasaaradda qorshaynta. Xogaha ayaa waxay intaasi kusii darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wasaaraddaasi la doonayo Cabdiraxmaan Odowaa, haddana dhinacyada Puntland ayaa aad u danaynaya wasaaraddaasi inay helaan, taasoo ka dhigan meel mar kale ay isku hardin doonaan dowlad goboleedka Puntland iyo xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wasaaradaha ugu muhiimsan ayaa hadda isha lagu hayaa qaabka loo qaybsanayo iyo sida mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay u wajihi doonaan wasaaradahaasi iyo in ay beelaha Soomaaliyeed ku wada qancaan qaabka loo qaybsado. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay bixisay mushaarka ciidanka milatariga Soomaaliya, waxaase weli dhar sugaya ama sugaya mushaaraadkooda ciidamada ay ka mid yihiin Haramcad iyo Duufaan oo aada loogu yaqaan inay ugu dhowaayeen dowladdii hore ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxay kala degan yihiin meelo kala duwan, iyadoo guud ahaanba ciidamadan Haramcad iyo sidoo kale Duufaan aysan helin wax mushaara oo dhanka dowladda uga yimaada. Waxaase jira meelo kale oo ay qarashaad ka helaan, kuwaasoo hadda saraakiishoodu ay sheegayaan inay isku dabarayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Duufaan ee degan gudaha ayraboorka Muqdisho ayaa waxay Daa'uus Miidiya u xaqiijiyeen in weli aysan helin mushaaraadkoodii, iyagoo hoosta ka xariiqay in ciidamada milatariga Soomaaliya qaybahooda badan la siiyey mushaaraadka dowladda. Waxyaabaha aan ka weydiinay waxaa ka mid ahaa sababaha mushaaraadkooda ay uga daahayaan iyo waxyaabaha loo aanaynayo. Xubnahan kuma aysan dhiiranin si toos ay u caddeeyaan waxyaabaha rasmiga ah ee keeneen xilligan mushaarkooda dib uu dhaco ama waxa ay u malaynayaan, balse waxay hoosta ka xariiqeen inuu jiro caqabad dhanka siyaasadda ah, islamarkaana ciidamada Duufaan iyo sidoo kale Haramcad loo arkayey inay aada ugu dhow yihiin dowladdii hore ee Soomaaliya ee hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiishan ayaa hoosta ka xariiqay xitaa inay soo gaarayaan warar la xiriira in la bedeli doono magacyada ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ah ciidamada magacyadooda la bedelayo ciidanka Duufaan iyo sidoo kale Haramcad. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la filayaa iyana dhowaan in la bedelo. Ilaa iyo hadda lama soo warin magacyada Haramcad iyo Duufaan waxyaabaha lagu bedeli doono, balse waxaa la rumaysan yahay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee hadda loo yaqaano NISA loo bedeli doono FISA. Hay-addan waxaa horey loo dhihi jiray NSS, waxaana u wardambeysay xilligii dowladdii kacaanka. Waxaa dib loo aasaasay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo magaca ka bedelay una bixiyey NISA. Hadda waxaa mar kale xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynaysaa in hay-addan magaca laga bedelo, iyagoo ku eedeynaya in magacan dembiye kala duwan lagu galay, dhibaatooyin dhanka siyaasadda ana uu majaraha la galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa xulafada kula ah dhanka siyaasadda, maadaama ay hay-adda NISA sanadihii u dambeeyey aada isku hayeen, waxay u arkaan magacani hadda aysan kusii shaqayn karin, islamarkaana waxaa la soo wariyey in magacan loo bedeli doono hay-adda FISA, taasoo laga dhigi doono federaal guud ahaanba dowlad goboleedyada ku yeelata xarumo kala duwan. Waxayna ka mid tahay meelaha isha lagu hayo qaabka hadda loo bedelayo, walow sharci yaqaano, aqoon-yahano iyo dhinacyo kala duwan oo dhanka ammaanka ahba ay ka dayriyeen magaca hay-addan in la bedelo iyo sidoo kale isbedbedel muuqda oo lagu sameeyo magacan, taasoo ka dhigan in dhinacyadu hadda ay u arkaan culays kala duwan inuu ka imaan karo. Hay-ado ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliyana waxay galeen musuq maasuqii ugu weynaa maalmihii kala duwanaa ee lagu jiray doorashada iyo xilliga kala guurka. Waxaa la soo wariyey wasiirka maaliyadda xafiiskiisa in laga soo wari in ay uu galay musuq maasuq aad u badan, walow aan la xaqiijin karin musuq maasuqan iyo meelaha uu lagu halogelayo. Xogaha qaybtood waxay tibaaxayaan dhanka xeer ilaalinta in xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo weli aan wareejin uu culays kaga yimid, la filayana dhowaan in xil wareejin uu sameeyo, islamarkaana culays ku saaray inuusan wasaaradda maaliyadda wax baaritaana ku samayn. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiirka maaliyadda su'aalo kulkulul ka weydiiyey arrimahani. Waxaa sidoo kale ka mid ah meelaha qayladhaanta laga soo warinayo hay-adda socdaalka rayidka, islamarkaana waxaa lasoo bandhigay dukumentiyo kala duwan oo ku aadan dad si toos ah loo safriyey ama la tahriibiyey, kuwaas oo la geliyey waddamo kala duwan oo dunida ah. Waxaana ugu badan dhankaas iyo Baraaziil oo la rumaysan yahay dhanka Maraykanka in ay ka sii gelayaan, balse hay-addaasi ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhufatay warkaasi. Xadka Itoobiya iyo Suudaanna waxaa laga soo warinayaa abaabul xooggan oo dhanka dagaalka. Halkaasi waxaa dhowr jeer dagaallo kookooban ku dhex mareen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan. Dagaalada ka dhacaya Itoobiyana waxay fursad siiyeen ciidamada Suudaan oo iyagu si xoog leh ula wareegay deegaano hore ee Itoobiya gacanta ugu haysay. Xadka ayaa dhinacyadu ay isku hayaan deegaanadan iyo qaabka ay u wajahayaan arrimaha la xidhiidha beerashada oo aad deegaanadaasi ay ugu fiican yihiin, waxaana Itoobiya ay doonaysaa in deegaanadaasi mar kale ay gacanta ku dhigto, halka Suudaan ay difaacanayso. Halkaasi waxaa dhowaan ka dhacay dagaal qaraar oo socday saacado kooban, balse dhaliyey khasaare kala duwan. Haddana waxaa dhinacyadu ay wadaan hub aruursi, iyadoo halkaasi dhowaan si qarsoodiya uu ku tegey hogaamiyaha xilligan ee waddanka Suudaan. Warka Daa'uus Miidiyana waa intaasi, nabadgelyo.